Waqtigiisa ugu badan tanii markii la magacaabay wuxuu ku qaatay furimaha dagaalka. Dagaalo badan oo Al-Shabaab la galana wuu ka guulaysay. Waqti badan ayuu dhedada iyo kulaylka u jiifay si u dhiirigelin lahaa, garabkoodana uga muuqan lahaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa xaqudirika deegaanka ee dagaal kula jiro Al-Shabaab. Mar kalena wuxuu ka soo muuqday furimaha dagaalka isagoo dhiirigelinaya ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudirika deegaanka. Waxaan kuu soo gudbi doonaa ninkan guusha u saaxiibka ah, halyeyga ah ee ciidamadu markaasi ay u qireen libintiisa, mar walbana xaaladaha kala duwan la qaybsada ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudirika deegaanka. Balse marka hore muuqaalka laagsaa sii shargaray laga saaxiibaan uguna soo biir wixii aragtida qeybta hoose ee komatiga. Mar kale ayuu dib ugu laabtay furimaha dagaalka ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan si uu usii dardargeliyo dagaal ka dhaga kooxda Shabaab, ciidamadana uu garab istaagay dhiirigelin markaas u noqdo. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Korneyl Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa mar kale dib ugu laabtay furimaha dagaal gobolka Hiiraan, wuxuuna goordhow ka degay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Taliyaha waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin oo horboodayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxaa qudirika deegaanka, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Halka markuu gaaray durbo wuxuu kulamo hordhac la qaatay guddoomiyaha gobolka, saraakiisha ciidamada qeybada kala duwan, isagoona kala hadlay guulaha ay ciidamada ay ka gaareen dagaalada ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo xuduudda gobolkaasi uu la wadaaga gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo ciidamada ku ammaanay guulaha isabajooga ay gaareen iyo Al-Shabaab inay kala wareegeen deegaano dhaca xuduudda labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, iyo in maanta ciidamada ay ku sugan yihiin meel aan sidaa kaga fogeynin degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in sababta halka ugu laabtay ay tahay dardargelinta dagaal ka dhaga kooxda Shabaab iyo sidii marka loo sii ambaqaadi lahaa, maadaama uu sheegay in maalmahan ay socdaan howlgallo kala duwan iyo dagaalada lagula jiro kooxda Shabaab ee looga gul gaarayo lana doonayo in looga saaro deegaanada iyo degmooyinka kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Moqokori uusan ku sugnaan doonin, u dhaqaaqi doono furimaha dagaalka iyo aagaga ay difaacyada kaga jiraan ciidamada xaqudirika deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan dagaalada kala galay iyo xuduudaba maalmaha Shabaab kula dagaalamay. Wuxuu sheegay inaysan u cuntamayn inuu mukayf ku jiro, islamarkaana sidoo kale Moqokori kale uu ku ekaado furimaha dagaalka, uu tegi doono deegaano iyo degmooyin badan oo difaacyo yaaleen, ciidamaduna markaasi gulo waaweyn ay ka gaareen, Shabaabna uu tegi doono soo u qiimeeyo xaaladda ciidamada ay ku sugan yihiin, dhiirigelin iyo garab istaag markaasi u noqdo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wafdigiisa hordhac u yihiin saraakiil sarsaro ciidamada xoogga dalka, mataliska ciidanka xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madax ka socota dowladda Soomaaliya oo ku wajaha Moqokori iyo deegaano kale gobolka Hiiraan iyo kuwo kaloo dhaca furimaha dagaal gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xuduud ay wadaagaan labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba. Ujeedkuna ay tahay in mar walba la dhiirogeliyo la tashiiday iyo kulamadiina markaasi ay soo dhammaadeen, iminka wixii ka dambeeyana howlgallo dhowr ji ah oo saf ballaarana ay ka bilaaban doonaan labada gobol ee maamul goboleedka Hirshabeelle, amba si kale hadduu u dhaho Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, maadaama Shabeellaha Dhexena maalmahan ay ka socdeen diyaar garow xoogan oo la gelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa xaqudirika deegaanka, islamarkaana ay soo dhammaadeen kulamo iyo la tashi ugu dambeeyey, halkaana maalmaha soo aada markaasi ay bilaaban doonto. Si kastaba ahaatee, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Korneyl Sahal Cabdulaahi Cumar tani markii la magacaabay waqtigiisa ugu badan wuxuu ku qaatay furimaha dagaalka, asigoo dhowr bilood oo xiriira markaas ku sugnaa furimaha, dhowr goobood oo dagaalo ay ka dhaceen Shabaabna uu la galana oo markaas guul weyn ka gaaray. Wuxuuna socdaallo kala duwan uu ku maray badankood gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Mudug ilaa iyo Galgaduud. Waa deegaano ugu badan oo socdaalkiisa ee howlgallo ugu badan markaas uu ka sameeyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Sahal Cabdulaahi Cumar. Ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudirika deegaankana waxay u qireen libintiisa iyo ninkan inuu yahay nin dagaal, furimaha dagaalka markaasi mar walbana u jooga inuu dhiirogeliyo, garabna u noqdo iyo gaashaanba ciidamada huwanta qeybada kala duwan si markaas u niyi jibin. Waana sargaalka kaliya ee taniya markii la magacaabay waktiga ugu badan geliyey in dhedada iyo kuleelka markaas u jiifto si uu markaas garab iyo gaasha u noqon lahaa ciidamada, ciidamaduna ay markaasi difaaci ka dhigtaan si mooralka iyo niyadda ciidamada markaasi loogu dhisaba.
Wixii kasoo kordho socdaalka taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo howlgallada iyo gulufka markaas ka soconaya deegaano badan oo Hirshabelle ka tirsan, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka like sar, sii share garay oo loog saaxiibaan una soo biir. Wixii aragtaya qaybta hoose ee commentiga.